Dalka Austareeliya oo lagu tiriyo wadamada dunida ugu dhaqaalaha badan, islamarkaana sannadihii ugu dambeeyey dhaqaalihiisu ku tallaabsanayay mid aad u sarreeya, ayaa haddana waxaa haysata dhibaato siyaasadeed oo soo wajahaysa ra-iisul wasaare kasta oo xilkaasi fuula. 11kii sanne ee u dambeeyey ma uu jirin ra-iisul wasaare muddaxileedkiisa dhammaystay muddadaasi 11ka sanno ah. Dalku waxa uu yeeshay toddoba ra-iisul wasaare oo ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Scott Morrison oo maanta oo Jimcaha xilkiisii loo doortay xisbiga muxaafidka ee dalkaasi, kaasoo ay kalsoonidiisii kala laabteen ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa horey waxa uu ahaa wasiirkii maaliyad, waxaana uu doorashadaasi la galay laba wasiir oo kale, kuwaasi oo ay ka wada tirsanaayeen xukuumaddii hore. Scott Morrison ayaa xilka loo dhaariyey isla maanta, waxaana uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii 30aad ee uu yeesho dalkaasi. Scott Morrison ayaa doorashada kaga adkaaday wasiirkii umuuraha gudaha, waxaana uu Morrison helay 45% cod, halka uu helay wasiirka ee arrimaha gudaha isaga la tartamayey 40% cod. Afartii ra-iisul wasaare ee ugu dambeeyey dalka Australia waxaa xilkii kala wareegay xubno ka tirsan xukuumadooda, iyadoona taasi ay caado ka noqotay gudaha xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha cusub ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ayaa xukuumadda cusub soo dhisi doona maalmaha soo socda. Morrison ayaa siyaasadda dalkaasi waxa uu ku soo jiray tan iyo 2007dii, waxaana xubnihii kula tartamayay jagada ra-iisul wasaaraha ugu baaqay inay ka mid noqon karaan golihiisa wasiirada xukuumadda haddii ay door bidaan.